Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkii hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waxauna idinkaga yimaadaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdicasiis Riile ayaa idinla socodsiiya. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa laba arrimood oo muhiima oo intooda badan ah khilaafka labada aqal ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare kasoo dhex booday, kaasi oo sababay in aqalkii sareba ay sheegaan inay xiriirka u jireen aqalkii golaha shacabka, iyo weliba sidoo kale doorka dhalinyaradu iyo haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda dalka Soomaaliya. Sidaa markaan leeyahay, barnaamijka waxaa marti igu ah Senator Samsam Daahir Maxamuud oo kamid ah senatarada Soomaaliyeed, islamarkaana shakhsiyaadka aada uga hadla arrimaha ku aadan doorka haweenka iyo dhalinyarada ku jira. Maantana sidoo kale nala gorfayn doonta fikirkeeda ku aadan khilaafkaasi labada gole soo kala dhex galay. Inkastoo ay ahayd xildhibaano badan inaan keenno, laakiin xildhibaanadu ay fasax kala maqan yihiin. Senator Samsam, kusoo dhawow barnaamijka Xog iyo Xaqiiq iyo Somali Cable.
Bismillaah, awalan aada umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa inaad igu casuuntiin stuudiyihiina iyo programkan aan idinkala qayb galo. Waan dhowahay, soo dhawaaw.
Ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sida aad la socoto, dhowaan aqalkii sare wuxuu tabasho badan uu ka muujiyey dhowr jeer oo ku aadaneed awood maroqsi aqalkii kale, in awooddii uu la wareegay, ilaa marka dambe warqadda uu soo saaro oo la sheegay in xiriirkiiba aqalka aqalkii kale uu jaray, hal baarlamaanna ay yihiin. Marka hore waxaan ku horumarinaa aragtidaada ku aadan arrintaas.
Bismillaah, horta si guud waddankeenan Soomaaliyeed weligeedba baarlamaan waxaa ka jiri jiray hal aqal ah. Markii aan qaadanay systemkan federaalka ayay waxay noqotay in baarlamaankii uu laba aqal oo noqdo, aqal sare iyo aqal hoose, iyo in la yeesho maamul goboleedyo, isteedyo oo maaragtay dowladda hoos yimaado, dowladda dhexe. Fahamka laga qabo federalismka ayaan u saleyna aniga ka fikrin ahaan, maaragtay fikirkeyga ku aadan arrintan khilaafka labada aqal. Dadkii oo fahansaneen federaalka muxuu yahay, dadkii oo fahansaneen aqal sare iyo aqalka golaha shacabka ama aqalka hoose muxuu yahay, in loo baahan yahay meeshii waxaa ka muuqata, aniga igala muuqata, faham in laga qaato. Awalan horta xildhibaanada ruuxooda ay fahmaan labada aqalba, bulshada Soomaaliyeedna ay fahmaan. Waxaan dhihi karaa caqabadaha hortaagan hadeertaan xiriirka ka dhexeeya labada aqal waa mid u baahan in la isfahamsiiyo, faham dari jirta awgeed. Waxaa kaloo meesha ku jiro ayadana aada muhiim u ah dastuurka. Dastuurka aan leenahay annaga waa og tahay waa kumeel gaar, weli maaragtay kumeel gaarnimadii kama bixin. 2002 alifkiyaa la sameeyey, maxay aheeto, asagaana qeexayo shaqooyinka labada aqal ay kala leeyihiin iyo si guud baarlamaanka wax ka dhexeeyo, walow ay jiraan qaladaad oo some how la dhihi karo xagga qoraalka qaladaad ayaa ku jiro oo maaragtay qodobo badan ayaa qaldan, haddana waxyaabo badan baa isku laalaabanayo. Waxaa aada u fiicnaan lahayd in xoogga la saaro dastuuriyan labada aqal shaqooyinka ay kala leeyihiin in si dastuuriya loo xaliyo oo dastuurkaas lagu dabaqo. Intii maaragtay fahamkaas laga gaarayo, federalismka la fahmayana, aaday u fiicnaan lahayd in shacabka iyo baarlamaanka xubnaha ka tirsanba aada sessions loo qabto ku saabsan labada aqal shaqaday leeyihiin maxay tahay, la fahamsiiyo.
Waa tahay senator, markii aada maqashay amba dadku ay maqlaan aqalkii sare ayaa aqalkii golaha shacabka xiriirka u jaray, dadkuna dhowr jeer loo sheegay, si walba ayaysan u ogaanin labada aqal inay hal baarlamaan ka tirsan yihiin, oo sharciyadii la rabay aqalkan aqalkan lagu gudbiyo oo labada ugu dhow ee dowladdooda shaqaysa ay yihiin, dadku maxay ku fikiri karaan?
Horta shacabka Soomaaliyeed ayay matalaan baarlamaanka. Baarlamaankan shacabka uu matalo waxaa la rabaa inuu deeqsiiyo, wax fahansiiyo, say wax u jiraan ay u ogaadaan. Waa sax oo aqalkii sare wuxuu xiriir ku jiraa layidhi aqalkii hoose, waa arrin maaragtay caqabadeeda leh, laakiin caqabadahaas ruuxeeda siyaabo badan oo looga gudbi karo ayaa jirto ayadoon shacabka la niyad jebin. Totally anima qabin inay dhacdo horta xiriirka u jarna inay dhacdo, laakiin siyaabo badanaa looga xalgaari karaa. Waxayna gundhig u ah labada guddoon, guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare, inay wada fariistaan, kitaabka yarkaah oo aan leenaho, dastuurka ah oo wadankan uu leeyahay in dhexda lasoo dhigto, maxaa naga qaldan, maxaase naga saxsan in la yidhaah. Qodob dastuuriyaha jiro oo dhahayo guddiga adeega labada gole, guddigaasna la sameeyo.
Guddigaas inta la sameeyo, caqabadaha yaryarka ah oo marka hadda technically ku saabsan oo hadda uu aqalka sare tabanayo, uu ka tabanayo aqalkii hoose, guddigaasaa xalin karaan qabaa aniga. Guddigaas in la sameeyo, arrintaasna maaragtay saasna lagu xaliyo.
Hadda waxaa jirta waawaan iyo dadaalo dowladdu ay wado, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay arrintaasi guddi u saarayaan oo la xallin doono. Guddigaasi oo aan la faahfaahin halka uu ka imaan doono, laakiin ay u badan tahay in guddi isku dhafa uu noqdo. Ma isleedahay arrintan ka hor inta kala fadhiga uusan bilaabanin oo fasaxa lagu jiro xal baa laga gaari karaa?
Horta fasaxa markii la galo waxaa jiro mostly xildhibaano joogo oo aanan fasax aadin oo u badan inay ay Muqdisho joogaan. Maadaama khilaafkan khilaaf u baahan uu yahay in tiro yaroo dada ay xaliyaan, caqabad kuma noqonayso fasaxa baarlamaanka lagu jiro. Waa qaba aniga inta fasaxa baarlamaanka lagu jiro in la xaliyo arrintan. Guddoonkii dad kamida labadii aqal inay isku yimaadaan, madaxweynihii hadduu soo dhex galay saad sheegayso waa fiican tahay ayadana. Guddigii xaqa u lahaay oo dastuuriga ahay oo dastuurka u dhigayana in la sameeyo guddigaas, ayadana xalka way ka mid tahay.
Haddii aan ka soo gudubno arrintan khilaafka labada aqal ka dhex taagan oo la leeyahay mararka qaar dastuurka qodobo ka mid ah qeexaynin wada shaqayntooda, waxaa jira eedeymo xildhibaano baarlamaanka ay jeediyeen oo ku aadan in aqalka sare markii la dhisayaba aan loo samaynin wax cad oo ah sharciyadii aqalka uu kula shaqayn lahaa.
Waxaan horta wax sharciyahoo aqal loo sameynayo ma jiraan. Aqalka hooseba sharci gooniyoo loo sameeyey ma lahan. Sharciga wadankan ka dhexeeya oo baarlamaanka uu ku shaqeynayo waa dastuurka qoran. Dastuurka qoran aqal kasta wuxuu siiyey ayuu leeyahay. Waa sax oo aqalka sare maaragtaye dastuurka si cad shaqooyinkiisa umuusan qeexin, laakiin waxaa lagu qasban yahay dastuurkaas in loo hoggaansamo oo shaqooyinka ku qoran oo aqalka sare uu leeyahay uu qabsado totally. Ee haddeertaan ma jirto haddaba aqalka hoose ama golaha shacabka sharciyo hore loogu diyaariyey markii asaga la dhisaayo oo u diyaarsan uu ku shaqeeyo dastuurka hadda qoran aan ahayn ma jiro, markii laga reebo xeer hoosaadka aqalka uu leeyahay. Aqalka hoose xeer hoosaad uu leeyahay, aqalka sarena xeer hoosaad uu leeyahay. Xeer hoosaadyaa jiro aqalada lagu dhaqo oo lagu manage gareeyo, laakiin waxa asalka oo ka dhexeeya oo qoran oo loogu talagalay waa dastuurka. Ma ahan justification, ma noqonayso wax loo diyaariyey ma laha. Dastuurkaana loo diyaariyey aqalka sare oo awalba uu ku qornaa. 2002 alifkii markii la keenay, in la keenay ahayd xilligaas inuu sanadka inuu jiray ahayd aqalka sare. Baarlamaankii aqalka hoose markii la sameeyey, caqabado badanna ay timid oo ay ka mid ahayd inaysan jirin maamul goboleedyada darteed, baa aqalkii hoose markaas u codeeyeen, waa la laalay aqalka sare, si cod ahaa lagu maaragtaye aa lagu laalay. Waxaa suurtagal noqotay 2016 in la dhaxalgeliyo aqalka sare oo maaragtaye la doorto, maadaama ay isteedyadii markaas ay jireen ay shaqeynayaan.
Waa tahay, haddaan ka gudubno khilaafkan, sidoo kale 2 bilo fasax ayaad haysataan labada aqalba. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, haddii aan soo qaadano aqalka sare oo ka tirsan tahay, labadoodaba xeeroosaadku wuxuu dhigayaa bilaha fasaxa inay doorasho deegaankii ku laabtaan oo ay la soo kulmaan dadkii deegaanka. Marka waxaa la leeyahay xildhibaanadu doorasho deegaankii ma aadaane, qaarkii qurba joogana dalalka ka yimaadeen ayay iskaga laabtaan oo dadkii qurbihii ayay ku laabteen, lagamana soo dooran. Kuwa kalena waxaa la leeyahayba waa Nairobi, marka doorasho deegaankooda Nairobi ma ah, deegaanada laga soo doorto waa la yaqaanaa. Arrintaasi ma qabtaa inay jirto? Haddii ay jirtona maxaa loo baahnaa?
Horta arrintan fasaxa iyo deegaan doorashada waa arrin jirto xaqiiqa ah oo u baahan in aada looga shaqeeyo loogana hadlo, xalkeedana in la helo ay muhiim tahay. Problemka xildhibaanada baarlamaanka guud ahaan labada aqal haysta waxay tahay, sida la og yahayba xildhibaan kasta budget uu leeyahay. Adduunka kale oo annaga maaragtay aan ka tirsannahay, xildhibaanka ama senatorka budget uu leeyahay, budgetkaas uu maamulaa oo ama ku aadayaa deegaan doorashadiisii ama uu projecti ugu sameynayaa ama waxyaabo badan oo ugu qabanaya. Sida aan ognahay, xildhibaanada guna keliyay qaataan. Gunada ay qaataan ayaga sakuuradkoodii iyo noloshoodii iyo guriga kiradiisii iyo kuma filno. Markii laga reebo in yaroo ayaga maaragtay iskabto oo si nafsiyan isku kabto ayaga. Marka waa sax oo deegaan doorashadii la matelay in la tago xiliyada fasaxa waa loogu talagalay, laakiin maxaad ku aadeysaa? Waa
Dhanka dhaqaalihi gunada jiran leedahay.
wayna dhaqaalihiyaan jirin, dhaqaalo lagu aadaa meesha jirin oo projectihii dadka loogu sameeyey, laakiin cala aqal waxaa la sameyn karaa oon aad aan aniga aan u ogahay oon maaragtay oo dhici karto Xildhibaanka inuu intuu baxo deegaan doorashadiisii tago, riboodka keeno, ugu yaraan assessment soo sameeyo, soo arko dhibka ay haystaan, dhibka haysta dadkaas inuu soo arko, soo qoro, keeno baarlamaankii, guddoonkii u keeno, uu yidhahdo aniga deegaan doorashada aan ka soo jeedo waa kanaa, xaaladaanay ku sugan yihiin.
Xildhibaano waxaa jira xildhibaano badan oo labada aqala oo Nairobi ku maqan iyo kuwa deegaankoodii tegay ee soo laabtay ee qaarkood warbixino warbaahinta siiyeen, warbixino u gudbiyeen guddiyada joogtada ee labada aqal.
Sax.
Marka lacagtan lagu aadayo Nairobi miyaan lagu tegi karin deegaanada ka dhow gudaha dalka?
Absolutely, waa lagu tegi karaa. Laba midaan u kala qaadeynaa. Dhaqaalaha aan ka hadlayo ani waa dhaqaalo waxqabad oo dadka wax loogu qabanayo, laakiin in deegaankii la tago warbixin laga keeno waa waajib, waana la samayn karaa oo waan samayn karnaa, waa la awoodaa, wax weyn ma aha, waa la awoodaa, waa la tegi karaa, waa ribood waa laga keeni karaa, xaaladda ay ku sugan yihiin waa dadka waa lasoo ogaan karaa aada matashid iyo deegaankaada.
Sax.
Laakiin midda ah dadkii in wax loo qabto, in ceelo loo qodo, in maaragtay iskuulo loo dhiso, in caafimaad loo sameeyo, waa shaqadii ay lahayd dowladda oo aan kula xisaabtami lahayn oo aan dhihi lahayn deegaankeena dhibkaasaa ka jira. Dowladdana waa ognahay ayada bajetkeeda inta uu dhan yahay, waa aragteen. Wasaaraddii caafimaadka oo kale bajetkeeda waa ogtihiin, wasaaraddii waxbarashada oo kale bajetkeeda waa ogtahay. Bajet iskuulo iyo laga dhisi karo iyo guri maaragta isbitaallo caafimaad iyo ceelo lagu qodi karo ma ahan. Kaliya wax lagu tiirsan yahay, waddanka ku tiirsan yahay waxaa waa hay'adahan oo maaragta internationalka. Ayagana alxamdulilah maalmahan waxaa bilaabatay in lala xisaabtamo. Awal waxay doonaan ay samayn jireen, laakiin maalmahan la xisaabtana ku socdo.
Senator, xildhibaanadu waxay isugu jiraan kuwa tegi kara deegaan doorashadoodii oo nabada iyo kuwa gacanta dowladdu aysan ku haynin. Doorasho deegaankaaga ma tegi kartaa?
Tan ugu daranba waa taas oo aad aan markasta aan uga xumaado deegaan doorashadeeda inaanan tegi karin, oo dadkii aan maaragtay matalay maanta intaan dhex fariisto geed hoostiisba ha fadhiyaane aan dhibka ay qabaan aanan soo gudbi karin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saas ay tahay, anoo Muqdisho jooga ma moog wax kasta oo ka jira deegaan doorashadeeda. Wax kasta waxaa noo fududeeya telefoonkaas, telefoonkaasaad maaragtay aad kula xiriireysaa baahida ay qabaan. Waa maaragtay mid aad la socotid oo aad og tahay, walow aan wax laga qaban karin hadeertaan, baahida wax laga qaban kara aysan ahayn. Laakiin aad waxaan uga xumahay deegaan doorashadii aniga aan matalo meel aan tegi kara inaysan ahayn.
Meesha matalaad ahaan lagaa soo doorto hadda ee sidii ku meel gaarka ah doorasho deegaankaaga ugu dhacday, fasaxan si aad u gasho ma tagtay ama ma ku qorshaysan tahay inaad tagto xitaa?
Fasaxaan hadeertaan I think it was 10kii January fasax la galay. Beriyaan rabnay inaan aadno maaragtay Hobyo ii qorshaysnayd inaan aado project caafimaad ku saabsan. Walow hadda dib inaan uga dhacna u maleyna, laakiin isbuucan dhexdiis inaan tagaan rajeynaya Hobyo aan tago hadduu Ilaahay idmo.
Taas markaan kasoo gudubno, waxaa jira dadka deegaanka baahiyo ay idin soo sheegaan ma jiraan inay idinla soo xiriiraan, dhibaatooyin idin sheegaan? Waxyaabaha ugu weyn ee doorasho deegaanku ay daneynayaan waxaa ka mid a daaqsinka xilliyada ay maqan tahay oo abaaraha ay jiraan, biyihii iyo weliba inay gargaar iyo kaalmooyin dowladda ay ka helaan. Ma jiraan dad idinla soo xiriiray oo deegaanadii ah oo xaaladooda aad ka warqabtaan oo aad diyaar u tihiin inaad aqalka gudbisaan?
Horta Cabdicasiisow, sida aad og tahay oon indhaha laga qarsanaynin, wadankan 30 sano ku dhawaad oo burbursanay dowladdiisa. Dowladda hadda aan haysano maanta, shalay markii la fiiriyo waa ka fiican tahay tii shalay, tii daraad way ka fiican tahay tii daraad, tii kasii horeysa way ka fiican tahay, way soo kabanaysaa. Budgetka dowladdana idinkama qarsano, waad aragtiin, waa budget maaragtay ee aad ay u yar tahay, mid deegaankii daaqsin la-aanta haysay wax looga qaban karo horta ma ahan. Laakiin waxyaabaha hadda dowladdan lagu ammaano waxaa ka mid ah inay hay'adihii internationalka ahaa ay maaragtay ay controleysa ayagii, oo hadda hay'ado badan projectyadii ay ballan qaadeen wasaaradihii quseeyey ay involved ku yihiin, ay la socdaan, oo la rajaynayo deegaanada la tegi karo haddeerta aan wax laga qaban karo in wax loo qabto.
Senator, hal su'aal aan ku weydiiyaan rabaa oo aan doorasho deegaan ku saabsanayn. Dadka qaar amba xildhibaanada qaar waxay fikrado ka qabaan wax la yidhaahdo caburin xilligan jirta oo dowladda ay ka tirsanayaan. Ma kuu muuqataa dowladdan ayadoo awooddeeda isticmaalaysa mararka qaar inay caburin ku samayso xubno ka tirsan labada aqal, dad siyaasiyiin oo mucaarada iyo shakhsiyaad kale oo hami siyaasadda kale, iyadoo u isticmaalaysa ciidankii dowladda? Arrintaas ma kuu muuqataa?
Isku soo wada duub hadalkaasoo dhan hal kelimad ayaan ka leeyahay. Annaga xaalkeena meesha uu maanta joogo mucaaradnimo iyo maaragtay iyo dowlad lala dagaalamo ma gaarin, weli ma gaarin. Waxa yarkaa hoon haysano in si nabada aan ku ilaalsano, ninka kursiga ku fadhiyo beriyow ka deganayaaye maaragtay shaqadiisa si xor u qabsado.
Ninka xildhibaankaana waxyaabaha ugu badan waxaa waaye aan idiin sheegayaa, xildhibaanada ma ahan keliya inay dowladda mucaaradaan ama maaragtay ay la xisaabtamaan. Waxaan dowladda lagula xisaabtami karaa waa in baarlamaankii shuruucdii wadankan oo u baahnay baarlamaanka inuu ka shaqeeyo. Shaqadii baarlamaanka waxaad moodaa inay la weecinayo oo dhan kale loo weecinayo ee waddo kale ay hayso. Shaqada baarlamaanka waxay tahay in shuruuc wadankan ugu yaraan wax kale ma qaban karno, projectiyo ma samayn karno, waxyaabo kale ma qaban karno, in shuruucdii wadankan oo u baahnaa aan ka shaqeyno oo inta aan joogno maaragtay baarlamaankaas xubin kamida aad tahay joogtid, waa in shuruuc badan wadankaani uu helaa. Hadhow markuu wadanka uu isku filnaansho gaaro oo dhaqaale helo, shuruucdii lagu hagi lahaayoo dhan inay kuu diyaarsan tahay loo baahan yahay. Haddaa tan aadan qaban karin oo dhaqaale la'aan ay kuu geynayso, tanaad qaban kartaa. Baarlamaankii aad fadhisaa maanta, sharci kasta oo aad soo saarto waxaa waaye valid waaye, wuu ka shaqeynaya wadanka.
Laakiin in oo xoogaa gacan adeeg oo jiro dhanka maamulka dowladda ma moodaa amba fikirka xildhibaanadaas qabal ka waran? Xildhibaanada qaar waxay qabaan in dowladdu ay mararka qaar aada u dhudhuujiso afkaaraha dad ka soo horjeedo oo ay ku jiraan xildhibaano baarlamaan ka tirsan labada aqalba.
Wallaahi aniga kolley ma arag, ma qabo, mana aysan igu dhicin.
Waa tahay, aqalka sare wuxuu isugu jiraa rag iyo dumar. Marka laga hadlayo guddiyada, ka waran tirada dumarka ay heleen, ma tahay tiradii loo baahnaa dumarku inay helaan?
Aqalka markii laga hadlayo baarlamaanka si guud, labada aqal, golaha shacabka iyo senatka aqalka sare, waxaa moodaa xoogaha guddiyadii gabdhaha inay aada ugu yaryihiin. Aqalka sare oo kale hal gabar bisaa guddoomiye ka ah. Sagaal guddiyaan leenahay, hal gabar bisaa guddoomiye ka ah.
Awqaafta iyo arrimaha maaragtay insaanka waa fahmay.
Iyo arrimaha xuquuqul insaanka iyo aqalka hoosena sidoo kaleeto gabdhaha kuma badno oo guddoomiyaha loo dhiibayo oo guddigaas guddoomiyaha ka noqonayso.
Haye.
Laakiin somehow waxaan aada ugu farxaa markaan arko guddiga arrimaha bulshada oo kale oo gabdhaha loo badinaayo. Guddiyada arrimaha bulshada oo kale markaa fiiris gabdhaha u badan, ragga way kaga badan yihiin. Taas waxay caddaynaysaa gabadha inay damqasho leedahay, in maanta problemka caafimaad ee waddanka ka jira ay dareemeyso, problemka waxbarasho la'aan oo cunugeeda ku dhacaya ama gabadha walaasheeda cunuga ay dhashay ku dhacaya inay dareemeyso. Taasay caddaynaysaa.
Marka waxaan u fahmay inay aada ugu yar yihiin labada aqalba guddiyada dumarka.
Aad iyo aad, aad ay u yaryihiin.
Ma isweydiiseen dumarkiina ku jira aqalka inaad jirtaan oo sababta ay gaabiskaas u yimid, maadaama qoondadiiba lambar cayiman aad ku lahaydeen inay guddiyadaad wax ka heshaan?
Horta waxaan kuu sheegay, Cabdicasiisow, kootadii 2016ka lagu dagaalamayo, haweenka loo dagaalamayo oo 30%-ga eed oo hadda 24 point something laga helay, wax qoran maysan ahayn. Wax ay ka shaqeeyeen gabdhaha civil society ku jiro oo weliba si u badnaadeen gabdhee, ragna ay ka mid ahaayeen, iyo beesha caalamka iyo dowladdii markaas jirtay ee iska kaashadeen oo pressure lagu saarayo oda dhaqameedka inuu gabar keeno ama uu maaragtay gabdhaha kuraasta la bixinayo gabdha ay ka mid noqdaan ay ahayd. Wax qoran maysan ahayn. Haddana xoogaa waxaa moodaa gabdhihii in ay ku kala biireen leeman kala jiro, inay ku kala biireen aa moodaa, guddiyo lagu kala biiro ay xoogoodu gabar ahaan aysan mideysneyn. Kootadaas intaas la haysto ma mideysno gabdhaha ruuxooda. Waana dareemi kartaa qof kasta wuxuu leeyahay go'aan u gooni ah, qof kasta wuxuu leeyahay fikir u gooni ah.
Marka dadaalkii gabdhaha maa maqan, ma si kale wax u jiraan? Maxaa maqan, maxaa gaaboo jira oo ka taagan in gabdhuhu ay helaan xuquuq lamida amba ku dhow xuquuqda wiilasha dhigooda walaalahooda oo aqal ku jira ay leeyihiin?
Horta dadaal yari way jirtaa, laakiin waxaa iyadana in indhaha laga qabsado aanan ahayn aqalka saroo 54 ah markii laga jaro 13 gabdhood, 41 rag ah iyo 13 cod iyo 41 cod, waa dareemi kartaa. For example, meesha uu codka u badanayo hala codeeyo markii la dhaho, doorasho hala galo markii la dhaho, waa dareemi kartaa yaraanta aan ku yarnahay oo cod badan aanan helaynin. Ayadana waxay u tahay maaragtay caqabad ka mida waa ayadana in gabdhihii aysan xaqooda aysan helin.
Waa tahay, haddii aan u soo gudbo, waxaa jirta su'aal dad fara badan ay meediyaha weydiiyaan oo dadku aysan si aada u ogeyn. Waxaa ka mid ah waa aqalka sare waxaa ku jira dhalinyaro, adaa ka mid ah kuwa adig kaasi yaraa ku jira mararka qaar sida aan dareemeyno, haddana waxay dadku aaminsan yihiin aqalkii odayaasha inuu yahay. Marka arrintaas bal ifi.
Waa fikirka guud oo la qabo, fikirka guud oo la qabo maaragtay in aqalka odayaasha uu yahay ama aqalka dadka waaweyn. Odayaasha markii la leeyahay haween iyo rag way ka midaysan yihiin, way ka kooban yihiin.
Way ka kooban yihiin, haye.
Laakiin wadamada kaleeta markaa fiirisid, Aqalada sare waad helaysaa dad dhalinyarahu ka tirsan, laakiin mostly waa saxo, uma badno. Haddaba annaga uma badnin aqalka sare, dhalinyaro uma badno, waa nagagala badan yahay.
Tirada dhan waa yar tahay.
Tirada dhalinyaradu way yartaa aqalka sare hadda.
Marka aan qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, wada shaqaynta aqalka markaan u soo laabano, ka waran fadhiyadiina? Ma dhacdaa sida golaha shacabka ka dhacdo in kooram la'aan mararka qaar uu u baaqdo kulamadiina? Kooramkiinusu waa intee?
Annaga I think inaan dhaanno aqalka golaha shacabka aqalka hoose, marka ayaga way badan yihiin. Annaga anagoo yaroo 54 si kooban u nahay. I think kooramkeenana inuu 36 yahay. So marka mostly intaan xasuustay inay hal mar dhacdaan umaleynaa kooram la'aan inay ay u baaqatay, inuu kulan dhici rabo inuu kooramka dhamaystirmi waayo oo saas darteed uu baaqday, inay mana hubo inay hal mar dhacdaan umaleynaa, uma badnin annaga.
Aqalka ma leeyahay guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka miisaaniyadda ma leeyahay?
I think programkeena ka mid ma ahayn guddiga maaliyadda iyo inaa su'aal iga weydiiso.
Waa tahay, waa gudbaynaa sababtoo ah qeybii ugu dambeeyaan joognaa. Ugu dambeyntii marka qorshahaaga iminka haddii aad tagto qeybo ka mid ah doorasho deegaanka intaa ka gaari kartid, muxuu yahay qorshahaaga markii laga soo gudbo in aad arrimo caafimaad oo xarumo caafimaad iyo waxaas aad ka qayb gasho, haddana maxaa ku qorshaysan oo aad la tegeysaa?
Waxyaabaha ugu weyn waxay tahay number one in horta dadkii aan matelnay oo na soo doortay in ay dareemaan in maaragtay annaga aan la joogno, ugu yaraan inaan la joogno oon u imaan karno oon maaragtay waqti la qaadan karno. Sidoo kaleeto in xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaaseyto aan warbixin ka keenno, aan ogaano oo aan u soo report gareyno baarlamaanka aan ka tirsannahay. We know inaan wax laga qaban karin, laakiin cala aqal iyadoo qoraal ah warbixintaasi ha taalo, history ay noqonaysaa. Hadhowti xilli iyo waxaa lagu tegi doonaa la barwaaqoobo oo la leeyahay xilligan oo riboodyadana ka yaalo hadda ka horba deegaankan laga soo qoray in ugu yaraan maaragtay.
Socdaalka ma sanataro kale kugu weheliya? Yaa kugu weheliya?
Wallaahi sanataro kale igu weheliya.
Waxaa u baxaysiin waa marka hal aqal idinkoo aad tegaysiin mise waa labada aqal?
Waa hal aqal.
Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinayaa Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad waqtigaaga noo siisay. Guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Cabdiraxiim Xuseen Ceelaawe, cameraman Faarax UK iyo weliba sidoo kale cameraman Ismaaciil Alright oo barnaamijka gacan iga siiyey. Waa sooraha barnaamijka Abdicasriil oo idin leh inta barnaamij midka la mid aynu kulmayno, maca salaama.